Komishanku waa hay'ad qaran. Komishanku waa hay'ad qaran. Dimuqraadi hanaan sharciya.
Hagaa doorashada xaqsoora, xisbiyo xisbiyo cidna aanu hiilin, xisbiyo xisbiyo qofna aanu hiilin.
Komishanku waa hay'ad qaran. Komishanku waa hay'ad qaran. Dimuqraadi hanaan sharciya.
Hagaa doorashada xaqsoora, xisbiyo xisbiyo qofna aanu hiilin, xisbiyo xisbiyo qofna aanu hiilin.
Hirgashe qurxiye madax bannaani, higsiga Somaliland ku doonay dal xore tiraaf haleela, dal xore ictiraaf haleela, hareerta adduunka raacno.
Hareerta adduunka raacno.
Hirgashe qurxiye madax bannaani, higsiga Somaliland ku doonay dal xore tiraaf haleela, dal xore ictiraaf haleela, hareerta adduunka raacno.
Hareerta adduunka raacno. Komishanku waa diyaaru heelan howlaha qaranku xil qaaday.
Haddaan bulshadu dhankeeda hareergelin gacan ku siinin, qabyad waa hadhaabarkiina, qabyad waa
hadhaabarkiina. Komishanku waa diyaaru heelan howlaha qaranku xil qaaday.
Haddaan bulshadu dhankeeda hareergelin gacan ku siinin, qabyad waa hadhaabarkiina, qabyad waa hadhaabarkiina.
Maanta way taariikhdu tahay 14-kii bishii labaad sanadka 2021-ka aynu ku sugannahay Jaamacadda Hargeysa. Waxaynu halkan maanta u joognaa inaynu dirno weji ka mida wejiyada diiwaangelinta aynu ku kabnay ama adeegyada cusub aynu ugu talagalnay inay diiwaangelintu yeelato. Waa adeeg ah inaynu dadkii kaadharhku ay ka lumeen, inaynu kaadharhkii ka lumay aynu u oggolaanno qaab ay ku codeeyaan, iyo sidoo kale dadka degmo doorasho ka soo wareegaya ee degmo doorasho kala imanaya inaynu iyagana u oggolaanno inay degmo doorashada cusub ay imanayaan in ay u soo wareegi karaan. Haddaan mar labaad ku celiyo, adeeggaasi waxa uu daaran yahay waa qofkii kaadhku uu ka lumay, uu si dhaba uga lumay, oo aynaan rabin qofku inuu si ciyaar ciyaara intuu isaga yimaado goobaha uu u yidhaahdo kaadhkii baa iga lumay. Dhaar baa taalla, kitaab baynu u dhiibnay si aynu uga ilaalinno culays aanaynaan u baahnayn ama meesha aan qabanahayn qofku intuu iska yimaado uu odhanayo kaadhkii baa iga lumay. Waxaynu adeeggaa siinaynaa oo keliya waa ciddii kaadhku ka luntay. Qaabka aynu u xaqiijinaynaana waxa ay tahay in indhihiisa la qaadayo oo deetana lagu hubinayo inuu qofkaasi yahay isdiiwaangeliye hore. Markaa qof aan indhihiisa ku jirin sistamka wax alle wax loo bedelayaa ma jirto. Kadib buu dhaaranayaa, markaa kadib baa shaqadii loo qabanaya. Meelaha la iska bedeli karaana waxa weeye degmo doorashada cusub ee uu qofkaasi rabo inuu u soo wareego ayuu imanayaa, degmadaas oo dhaya degmadana haata ku suganahay, halkan ayaan iska diiwaan gelinaya. Waxaynu rajaynaynaa, inkastoo adeegan yahay adeeg cusub, ay ahayd dadku marka hore kaadharkooda inay haystaan, xejistaan. Lacag badan baa inagaga baxda, culays badan baa inagaga baxa, kharash badan baa inagaga baxa, cilmi baa inagaga baxa, caqli baa inagaga baxa. Kaadhka yaruu qofku haystaa naf iyo moodba wax badan buu ina hurran yahay. Marka waxay ahayd marka hore kaadhka in lagu dadaalo inuu qofku haysto, imakana aynu leenahay waa inay haystaan. Dadkaynu adeeggaa u qabanaynaa waxa weeye qof kasta oo goobtaa beddelaya oo degmo cusub u soo wareegay iyo qof kaadhkiisu ka lumay. Goob beddelka waxa aynaan u beddelahayn dadka imika isdiiwaangeliyey. Qofkii diiwaangelinta 2021-ka isdiiwaangeliyey adeeggaasu isagu uma shaqaynayo. Sidoo kalena kaadh ka lumi ma jiro, because weli Kaadharhkii maynaan siin. Marka adeegani wuxuu daaran yahay oo keliya dadkii isdiiwaan geliyey 2016-kii, diiwaangelintii tan ka horraysay. Waxaanu rajaynaynaa inay dadku maaragtay si habsami ah ay u dhowraan. Kolleyba waxay noqon doontaa goobo xadidan oo komishanka, guddoomiyaha komishanka ee heer gobol uu hadhow tixi doono gobolka Maroodijeex goobaha ay maaragtay noqonayaan goobahaasi. Marka hore wuxuu ahaa adeegan inuu ku koobnaado heer degmo oo keliya, in lagu qabto degmooyinka gudahoodoo keliya, laakiin waxaa jira goobo aynu ka saarnay magaalada si aynu dadka ugu fudaydinno inaynu ay soo gaadhi karayaan ayaynu runtii samaynay. Hawsha maanta inoo bilaabantayna waxay sidoo kale ka bilaabantay dhammaan lixda gobol doorasho ayay ka bilaabantay oy ka socotaa, ood maanta laftigeedu hawshaasi ay ka bilaabantay. Ku soo koobi kari mayna hawshaa ciddana la qabatay, laakiin waxaan kaga bilaabayaa axsaabta qaranka runtii, weliba guddiga farsamada oo habeen iyo maalin runtii hawshan aanu ku wada guda jirnay ilaa iyo unkankeedii ilaa iyo maanta, oo weji ka mida wejiyada diiwaangelinta aynu maanta aynu ku jirno. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo hawshaa nagala qayb qaadatay, ha ahaato axsaabta qaranka, ha ahaato ciidamada amniga, ha ahaato cid kastoo dhaqaale ka geysatay, ajanabi iyo qaranba, iyo cid shaqaalaha ka howlgalay, goob ha noqoto, degmo ha noqoto, gobol ha noqoto, heer qaban heer qaran waa inagii sheegnay, iyo cid kasta oo adeeg kalena siisay, ha noqoto sharikaadka gaadiidka oo hawsha nagala galay meelo dheerna gaadhsiiyey, ha noqoto sharikaadka communicationka oo runtii iyagu laftigooda adeeggii hore Telesom meel wanaagsan gaadhsiisay, haddana labada sharikoodba ay nagala qayb qaadanayaan inay xidhiidh ay noqoto. Dadka waxaanu leenahay hala sabra, hala sabro, culayskuna uu badnaanaya. Waxa uu noqon doonaa maalmaha uu adeegani socon doonaa wixii ka baxsan lixda caasimad goboleed oon uga jeedo Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxa uu adeeggaasi ka socon doonaa 10 cisho ayuu ka socon doonaa. Lixda caasimadood 4 cishoo dheeraada ayay ka sii socon doonaa, 2 wiig ayay dhammaystirmi doontaan had biidni illaahi kariim. Marka muddada la haysto waa muddo ku filan, si habsamiya ayaan hadhow culayska wakhtiga dambe loo dhigan oo maalmaha horeba runtii ha laga howlgalo. Waxaan isagana aad uga mahadnaqaya macallimiinta iyo dhibaamanada kala duwan ama qaybaha kala duwan ee komishanka doorashooyinka oo iyaguna hawl mugle runtii ka qayb qaatay. Waxaan kaga baxay, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maanta waxaa la iba furayaa qaybtii labaad ee diiwaangelinta oo ah dadkii ay kaadhadhku ka lumeen, maxaa la yidhaahdaa, doonayay in dib loogu soo saaro si ay codeeyaan doorashooyinka soo socda, iyo dadkii goobaha bedelayay ee doonayay inay sameeyaan goobbedelka sameeyaan. Marka maanta oo ay tahay maalintii la kala dirayey shaqaale weynaha ka shaqaynaya, hadday ciidamo tahay, hadday dadkii supervisorska iyo dadkii goobaha tahay, hadday tahay agabkii, waxaasoo dhan maalintii la kala dirayay ay tahay. Maalinta berrina insha Allahu tacaala ay inoo bilaabmi doonto hadduu Rabbi inagu simo. Marka gobolka Maroodi Jeex, anuu guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeexa, waxaan doonayay halkan inaan ka sheego goobaha laga samayn karo kaadh bedelka guud ahaan gobolka Maroodi Jeex, afarta degmo doorasho ee uu ka kooban yahay oo ah degmada Gabiiley, degmada Sallaxley, degmada Balligubadle iyo degmada Hargeysa. Guud ahaan 36 goobood ayaa loo asteeyey. Waa gobolka ugu ballaadhan. Saddex goobood oo kaleo IDP-yada loogu daray baa iyaguna jira oo ku biiri doona. 39 goobood total ama guud ahaan ama wadarta guud ayay noqon doonaan. Goobaha haddii aan gudagalo ama intaanaan gudagelin, waxaan mar labaad ku baraarujinayaa dadku in ciddii uu kaadhku ka lumay ay iyo ciddii, maxaa la dhahdaa, ay doonayso inay goobta bedesho ay goobaha tagaan. Ciddii uu kaadhku ka lumay, maxaa la dhahdaa, sida daacadda uga lumay, inay goobaha tagaan ayna ka codsadaan in loo bedelo, in loo soo saaro iyadoo la dhaarin doono, lala siin doono shahaado ay ku codeeyaan oo leh dhammaan astaamihii uu lahaa kaadhku. Shahaadooyinkaa la siinayo ee kuwa goobta loo bedelayo iyo kuwa loo bedelayo, maxaa la dhahdaa, kaadhkaba dadku inay ilaashadaan ayaanu aad iyo aad ugu boorinaynaa oo ay haystaan ay xafidaan. Waayahay, haddaan goobaha u galo magaalada Hargeysa, sidaan hore u sheegay afar degmo doorasho ayay ka kooban tahay. Degmada Hargeysa oo degmada ugu ballaadhana ayaan ku bilaabi doonaa. Goobaha dibadda ee magaalada gudaheeda aan ahayn baan ku bilaabi doonaa oo 10 goobooda. Waxa weeyaan waxaanay noqon doonaa sidan: goobta loo yaqaano Labi Sagaale, goobta loo yaqaano Cadaadley, goobta loo yaqaano Dacar Budhuq, goobta loo yaqaano Ballimataan. Waa intaasi, waa degmada Sabowanaag iyo Dacar Budhuq. Xagga marka loo tago galbeedka, Faraweyne, degmada Faraweyne waa degmada Faraweyne, waa Faraweyne lafteeda, Wada Beriis, Bender Amaan waa xadkay saaran yihiin, Daarasalaam oo xagga waqooyiga magaalada, Toon iyo Habaasweyn oo ah Xaabaale ama duleedka sare ee magaalada ah. Goobahaasi waa goobaha degmada Hargeysa, degma doorashada Hargeysa ee magaalada Hargeysa dibadda uga baxsan. Waay, iminkana waxaan u geli doonaa gudaheeda, magaalada gudaheeda. Degmada, sidaynu ognahay, magaalada Hargeysa waxay ka kooban tahay shan degmo ama shan waaxood. Shantaa waaxood goob walba waxay yeelan doontaa saddex goobood, ama waax walba waxay yeelan doontaa saddex goobood oo ay dadku tegi doonaan. Sidan ayay iyaguna kala noqon doonaan. Degmada Axmed Dhagax, meesha la yidhahdo Maandeeq, xaafadda Maandeeq goob baa laga sameeyey. Cismaan Binu Cafaan meesha la yidhaahdo ama MCH ka 31-ka May oo u dhow, maxaa la yidhahdaa, stadiumka u dhow, iyo dugsiga 31-ka May ama meesha loo yaqaano Faluuja. Degmada Maxamed Mooge haddaanu tago, waa xarunta ama xarunta waaxda Maxamed Mooge, jarka airportka oo ah marka laga baxo dalcadda, marka laga baxo Ambasador, iyo Maxamuud, dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Intaasina waa waaxda Maxamuud Haybe. Haddii aan u imaado degmada ama waaxda Ibraahim Koodbuur, waxa ay noqon doonaan sidan: kontaroolkii hore ama dugsiga u dhow halka xarunta ciidanka debdemiska ku dhegsan, dugsiga Gandi oo sheedaha ah, iyo dugsiga 18-ka May, 31-ka May oo isna dhalinta, halkii dhalinta kacaanka. Waayahay, intaasna waa degmada Ibraahim Koodbuur ama waaxda Ibraahim Koodbuur. Waaxda 26-ka Juun, Khayryada ama halkii Khayryada oo ah halka iminka halkii diyaaradda dib u habeynta lagu sameynayo taandhada looga sameeyey, meesha la yidhahdo ina Kirix ama eriyada Aadan 19, iyo dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim. Degmada, sorry, degmada waxaan u dambeysinayay Gacan Libaax, waa waaxda Gacan Libaax iyo macalin, waaxda Macalin Haaruun iyo madarasada Aflax. Iyaguna saddexdaa goobood ayay noqon doonaan. Guud ahaan 15-kaa goobood ayaa noqon doona magaalada gudaheeda, magaalada Hargeysa gudaheeda. Dibaddeedana waynu soo sheegnay. Haddii aynu u nimaadno saddexda degmee kale ee, maxaa la dhahdaa, Gabiiley iyo Salaxley iyo Balligubadle, iyagana waynu sheegaynaa. Saddexda Gabiiley, Salaxley baynu hor, saddexda degmo waxaynu horreysiinaynaa Salaxley, Salaxley gudaheeda, Qool Caday iyo Qool Buulo leh. Saddexdaa meelood ayay noqon doonaan: Salaxley gudaheeda, Qool Caday iyo Qool Buulo leh. Degmada Balligubadle ayaynu iman doonaa. Degmada Balligubadle waxa weeyaan Balligubadle gudaheeda, Gumburaha meesha la yidhaahdo iyo Balle Cabane iyo Saylo Bari. Halkaasi waa afar, laakiinse aan iftiimiyo halka Balle Cabane 5 cisho ayay ooli doonaa, shanta cishee dambena Saylo Bari ayaa la keeni doonaa. Balle Cabane xadkuu saaran yahay, wixii xadka ka imanayaa si ay, maxaa la yidhahdaa, halkaas hawlahooda uga qabsadaan. Kadibna gudaha Saylo Bari oo gudaha ah ayaa halkaa loo soo bedeli doonaa, insha Allah. Intaasina waa degmada Balligubadle. Degmada Gabiiley oo u dambaysa aan u dambaysiinayo ayaan iyagana u geli doonaa. Shan goobood ayaa guud ahaan laga samayn doonaa updateskaasi. Goobta koowaad waa Gabiiley gudaheeda ama magaalada Gabiiley gudaheeda, Allay Baday, Geed Ballaadh, Wajaale iyo Arabsiyo. Shantaa goobood ayay iyaguna noqon doonaan Gabiiley gudaheeda: Allay Baday, Geed Ballaadh iyo Wajaale iyo Arabsiyo. Iyaguna shantaasay noqon doonaan. Markaa shantaa, markaa goobahaas aynu sheegnay oo kolley tifiyada iyo warbaahinta kale laga sii dayn doono, waxa weeyaan dadku inay tagaan goobaha ay kaadharkooda wixii ay ka lumeen iyo wixii kaleba ay iska diiwaan geliyaan iyo wixii goob bedelanayaba. Marka intaasumaan doonaya inaan iftiimiyo anigoo guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeexa ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo xilkasnimo iyo howlkar dheeraada muujiyey oo habeen iyo maalinba u soo jeeday oonu la shaqaynaynay axsaabta qaranka si hagar la'aana oo aan wakhti aanay ku xisaabtamaynin, hadday tahay habeen, hadday tahay maalin, howlihii laga soo bilaabo diiwaangelinta ilaa iminkana ay sidii heegan ugu yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inta hadhee dambana inay mahadnaqaa naga heli doonaan, inay sidaa taa u soo qabteen biidni Illaahi tacaala inay u qaban doonaan ayaan rajo weyn ku qabaa. Waa dad howlkara, waa dad aqooniyahana, waa dad sabir leh, waa dad dulqaad leh, waa dad ku dhagaysanaya o kuu soo joogsanaya. Aad iyo aad baan markaa komishanka qaranka ugu mahadnaqayaa iyo dhammaan komishanada kale degmooyinka iyo gobollada iyo degmooyinkaba ee ka hoos shaqaynaya ee gacmaha komishanka qaranka ah. Haddii aan intaa ka soo gudbo, Cabdifataax oo runtii khibrad dheeraada waxaanu leh oo ragga ugu seniorsan ka mida komishanka, aqoon aad u badanna u leh shaqadan oo muddo dheer ka soo shaqaynaya, ayaa sharaxay siday wax u qabsoomayeen.
Ee imika ay u socon doonaan. Isagaa u mahadnaqay dhammaan gacmihii komishanka la shaqaynayay, cid kastoy tahayba, oo taa ku noqon maayo. Waananu la waafaqsanay taa ammaantii u soo jeediyey iyo mahadnaqu siinayay cid allaale ciddii uu halkan kaga hadlayay oo dhanba kala mid baanu nahay. Haddaan intaa ka soo gudbo, annagu waxaanu nahay axsaabta qaranka, saddexda xisbi: xisbiga UCID, xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani. Waanu ka simannay. Shaqadan waa shaqo qaran oonu u simannahay oo aan kambayn iyo isku eri midnaba aan lahayn, ee saddexda xisbi qaran ay u siman yihiin ilaa hadda, sababtoo ah waa shaqo qaran oo guud marka laga soo bilaabo diiwaangelintii ilaa imika oo ay socoto goobedelkii iyo qofkii kaarku ka lumay. Waxaa ku xigi doonta, haddii Ilaahay idhaahdo, oo wakhtigeygana komishinku soo saari doonaa, haddii Ilaahayna gaadhsiiye, Allahayna gaadhsiiye, kaadhkii, kaadharkii oo la qaybin doono. Goobta markaanu leenahay maaha goobta Hargeysa gudaheeda in la bedelina. Waxa weeye, sida Cabdifatax sheegay, waxaa la bedelanaya goobaha gobolka, bilmasal degmada Gabiley ama degmada Salaxley qof jooga ayaa doonaya inuu u bedesho degmada Hargeysa. Markaa degmada Hargeysuu imanaya, uu ka bedelanaya. Bedelkii markaa muxuu noqday? Kaadh ay dad aqoon leh iyo kambaniye aqoon leh oo kaadhkaasi aan cid kale samaysan karaynin oo nidaam ay dejiyeen bay ugu talagaleen qofkaasi inay kaadhkaasi siiyaan, maadaama muddadu ay gaaban tahay, dadkana aanay doonayn inay mar labaad haddana u soo noqdaan, iyagoo dhowraya dadka dhibta ku dhacaysa iyo dhaqaalaha ka burburaya. Dabeetana kaadhka halkaa goobta ayaa laga siinayaa certificate, taasaanu ku codaynaya. Ha tuurina kaadhkaasi, waa kad ku codaynayseen. Dadka iminka bedelanaya degmo ilaa degmo ama kaadhkii hore intuu ka lime kan kala qaadanaya, sidaa Cabdi uu sheegay, Cabdifataax, waxaan uga digayaa shacbiga reer Somaliland inaanay wakhtiga iyo dhaqaalaha inagaga luminin. Isagoon kaadhkii ka lumin inuu isidhaahdo tan kalena qaado, inuu iska ilaaliyo ayaynu jecellahay, uu sidaa u ogaado. Sidaa uu Cabdifataax sheegay, waxa weeyaan lixda degmo ee uu soo sheegay dibaddooda wixii ka baxsanna waa 10 cisho, magaalooyinkana 4 cisho dheeraaday leeyihiin, isugeyna 14 cishay soconaysaa. Waxaanu isku waafaqsanahay saddexda qaranba hawshaasi inay tu qaran tahay oonu meel ka wada taaganahay saddexdaa xisbiba, haddii laga soo bilaabo diiwaangelintii, haddii ilaa kaarbixinta ay noqonayso. Haddii Ilaahayna markay kaarbixintu dhammaato ayay iman doontaa xisbi walba dantiisii gaar ahaaneed ee ay u kaambeyn gareynaya musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaa ku xigi doona tii madaxweynayaasha, taasuu noqon doona inaanu kaambeynka cid waliba cidda kale sidaa uga badan lahayd wax uga heli lahayd ay gasho. Laakiin maanta waa wax loo wada siman yahay oo saddexda xisbi uga siman yihiin. Saddexdayda xisbina mar walba heegan baanu nahay, waananu u soo jeednaa. Shacbiga reer Somaliland gobollada ku nool dhammaantoodba waxaanu leenahay, saddexdayada xisbi qaranba waxaanu idinku baraarujinaynaa inaad sidii horeed u qaadateen kaadharka diyaar ugu noqotaan. Ciddii doonaysa inay degmo ilaa ka degmo u bedelato, inay degmada doonayo inuu u soo guuro u yimaado kaadhka ka bedesho. Waxaanu u sheegaynaa dadka kale kaadharku ka lumeen inay goobtii hore ku qoran yimaadaan oo goobtii ay ka qaadan jireen intay yimaadaan, goobta yimaadaan, ay u sheegaan kaadhka inuu ka lumay, iyadoo kitaabkii Qur-aanku yaallo, iyadoonu leenahay been ha samaynin, khiyaamo dadkaaga iyo dalkaaga ha ku samaynin, dhaqaalaha nagaga luminin, wakhtiga adiguna ha iskaga luminin, komishanka qarankana ha ka luminin, ee hadday kaa lumay in kaadhka u soo doono. Sidaas ayaan shacbiga reer Somaliland gobollada joogo dhan ayaan anigu kula talinayaa, farayaana.
Waxaynu maanta halkan u kala dirnay agabkii iyo shaqaalihii ka howlgelayey goobaha xadidan ee kaadhbed, muxuu ahaa, goobbedelka iyo dadkii ay kaadho ka lumeen. Runtii waa hawl dee saa odayaasha, muxuu ahaa, mas-uuliyiinta iga horreeyay bay sheegeen, muddo soo socotay oo runtii tacab badan la geliyey, qarash badan la geliyey, muxuu ahaay, dadaal badan la geliyey oo runtii muddo soo socotay. Tanna waxay noqonaysaa mid kale oo runtii aynu ugu sii dhowaanno maalinba maalinta ka sii dambaysa inaynu doorashooyinkeenu ay xalaalna sii noqdaan, muxuu ahaaye, haddii la dhahdo maalintii daydkii doorasho loo asteeyeyna ay si runtii aynu ku sii siqayno. Marka waxaan halkan runtii maanta waxay ahayd fariin aan uga dirayno dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo joogaanba inay u diyaargaroobaan. Dadkii badan bay runtii kaarar ka lumeen, dadkii isdiiwaan geliyay 2016-kii, dad badan bay kaarar ka lumeen, amba ay ka dayacmeen, amba ay ka gubteen. Waa fursad labaad oo la siiyey qofkii kaar ka lumay inay markaa isaguna la siiyo oo goobaha yimaadaan oo warqad lagu siiyo ay ku footeeyaan, haddii la dhahdo, oo jaaniskoodii amba xaqii ay u lahaayeen inay codeeyaan aanay ka lumin. Marka waa fursad. Marka fursadda waxaan u soo jeedinaa shacbiga reer Somaliland meel kastoo joogaanba inay jaaniska ka faa'iidaystaan oo fursaddaa maanta loo soo bandhigay inay ka faa'iidaystaan. Runtii waxaa kale iyaduna jirta dad badan oo markii hore degmooyinka iska diiwaangeliyey oo maanta maadaama ay gelina degmo doorasho amba gobol doorasho Inay doonayaan inay degmadii hore iska diiwaangelin iska soo bedelaan oo degmada cusub ay ka codayn doonaan ay isku bedelaan. For example, dad badan baa Hargeysa laga qaaday 2016-kii oo Berbera la geeyey maanta, oo berigaa markaa Berbere ka codeeyey. Waxaa laga yaabaa maanta inay doonayaan dadkii Berbere 2016-kii la geeyey inay dib ugu soo noqdaan Hargeysa, iska codeeyaan amba markaa kaarhkooda ka soo bedeshaan. Marka qofka doonaya inuu kaarka beddelka sameeyo ee Hargeysa marka hore laga qaaday ee iminkana Hargeysa ku sugan, for example, Hargeysu markaa iska ay tegaya goobaha markaa ay ka socoto muxuu ahaye kaar beddelku, goob beddelku. Markaa goobtaasu iska xaadirin doonaa, indhihiisa la qaadi doonaa, qalabkii baa yaala. Marka qofka la sugo, si Cabditax sheegay, in sugnaanshihiisa inuu qof hore isku diiwaangeliyey baa markaa goobta loo bedeli doonaa haddii rashaa. Markaa certificate baa la siin doonaa lagu codayn doono. Marka waa arrin farsamo oo runtii dee ummadda u baahan tahay. Laba qodob un kaliya weeyaan, waa goob bedel iyo dadku kaadho ka lumeen. Markaa fursadda ha laga faa'iidaysto. Ilaah waxaan ka baryaa subxana watacaala inaynu nabadqab iyo caafimaad qab ku gaadhno doorashada iyo muxuu ahaayey kaar qaybinta iyadoo nooga soo socota, iyadoo si nabadgelyo wanaagsan inoogu dhammaato doorashadana. Dad wanaagsan oo Ilaahay ka baqanaya oo runtii dee maanta xilkaa qaran ay qaadi doonaan. Waxaa la wada ordayaa ee la wada halgamayaa ee commission, axsaab, shacab, bilays, dalkoo dhan u halgamaya waxa weeye si dad nadiif ah usoo bixi lahaayeen oo ummaddooda u adeega. Marka runtii iyo inay doorashooyinkan xalaal noqdaan oo marba mar kasii dambeysa casrina si noqdaan, xalaalna noqdaan, si fraudkii iyo kushubashadii wix meesha uga baxaan. Marka Ilaah waxaan ka baryayna dad wanaagsan oo dee mas-uuliyaddaa garan karaya inay runtii dee inoo soo baxaan. Shacbigana maanta fursad ba haystaan iyaguna inay u meeldayaan codkoodii. Ilaah waxaan ka baryayaa inay tanna si fiican ugu dhammaato, kaadh bedelkuna runtii insha Allah kaadh qaybintuna waqtigeeda marka la gaaro si wanaagsan u bilaabmi doonta haddii rashaa. Billahi tawfiiq. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.